Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka isboortiska degmada Waaberi, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay isboortiska gobolka Banaadir, kan degmada, ururka haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Waxaana garoonkan oo muddo 5 bilood ah u xirnaa howlo dayactir xarig ka jaray gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali, isagoona sheegay in dhaqaalaha lagu dayactiray garoonka ay jeebkooda ka bixiyeen shacabka degmada, isagoona u mahad celiyey.
Aadaan ugu faraxsanahay casarkan ama galabtan inaan daah furno maxaa lalahay garoonkii kubadda cagta ee degmada Waaberi. Runtii xafladdan waxay iskugu jirtaa, sida guddoomiye Cali uu sheegay, waa isku karis, waa mid soo dhoweyn labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda lagu soo dhoweynayay, iyo mid aan ku daahfuraynay maxaa lalahay garoonka kubadda cagta degmada Waaberi. Runtii waxaa u imaanay anaga hadda maamulkeena cusub garoonkan oo maxaa lalahay oo burbursan, waa waxyaabihii ugu horreeyay aan wax ka qabano waaye, aan ku faani karno haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Waaberi, inaan garoonkan dadkii isxilqaan ay ku dayactirtaan, ay ku qurxistaan oo ay ayaga jaabkooda ay maxaa lalahay ay ku dhisteen oo ay ku dayactirteen degmada Waaberi. Runtii isboortiga ahamiyad gaar uu leeyahay. Ahamiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo inay dadka isku bartaan oo astaan nabadeed waa isboortiga. Meel aan isboorti ka jirin nabad kama jirayso.
Gudoomiye ku-xigeenka isboortiska gobolka Banaadir Cabdirasaaq ayaa dhankiisa sheegay in isboortisku uu yahay isdhexgalka bulshada, sidoo kalena la xoojin doono diyaarinta ciyaartoy cusub oo heer qaran ah.
Marka degmada Waaberi waa degmo nasiib badan oo mar walbaba loo soo xulo dad ehel isboorti ah. Marka waa soo dhoweynaynaa maamulka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, asagana wuu ku mahadsan yahay sida mar walbaba degmooyinka kalena ugu soo xulo, tanna uu ugu soo xulay. Marka runtii galabta waa galab kale, waa u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay quruxda garoonkan galabta aad u jeedaan, mudane guddoomiye.
Mas'uuliyiinta kale uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Injineer Mustafa ayaa ka mahad celiyey kulanka daahfurka iyo soo dhoweynta loo sameeyey.
Isboortigu uu qayb ka yahay in bulshadu dhammaanteed ay isbarato si looga shaqeeyo amniga iyo horumarka degmada. Haddii bulshadu ay isdhexgasho, kan joogo afarta waaxood la tartansiiyo, dhallinyaradii degmada ay isboortiga isku bartaan, waxaa noo fududaanayo inaan amniga sugitaankiisa iyo bulshadii qaybaheeda kala duwan inaan aqoonsanno.
Marka laga tago kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ee lagu ciyaaro, wuxuu qabtaa wacyigelinta bulshada lagu qabtaa. Waxaan rajaynaynaa garoonka marka la qurxiyo kadib inaan tartankii iskuulaadka ku qabanno, tartankii waaxaha, laamaha.
Ku faraxsannahay garoonkan oo dayactirkiisa ka qayb qaadan degmada iyo maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo 5 bilood naga xirnay. Waa ujeedin garoonkii dayactir fiican lagu suubi, waa la dhisay. Isla markaasna hadda waa kadibna waxaan u diyaar garoobeynaa tartankii kubadda cagta degmooyinka.
Gabagabadii kulanka ayaa ciyaartoydii lagu daahfuray garoonka la guddoonsiiyey billado isugu jira maamuus iyo dhiirigelin. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.